Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xulanjaaka Somali Network Classroom. Waxaynu wadnaa haddaan laydno cashirkii sideedaad baan maanta maraynaa. Waxaynu baranaa waxa loo yaqaano get all the prime numbers with an interval using Python. Waxa weeyaan in aynu laba tiraan cayimayn. Waxaan leenahay tusaale kale from number 2 ilaa iyo number 100 oo kale imse prime number. Prime numberska waa laga garanaya malayna. Prime numberska waxa weeye tirooyinka iyada iyo tiro kale hadduu alla idmo oo keliya uu magaranaysaa u yahay magaranaysaa wixii loo yaqaana LCM. Markaa prime numberskii ayaanu soo saari doonaa dhammaan. Tusaale waxaan leenahay 100 ilaa iyo 1000 imse number oo prime numbers ayaa u dhexeeya. Xisaabaadkii dila jooginka prime numberska la mari jiray qaacidooyin baa la raaci jiray, laakiin inagu adeegsana Python maanta inaan soo saari karayna isku dayi doonaa. Okay, open folder baan leenahay. Marka open folder aan desktopkan tegi doonaa, folderkii baan soo doonan doonaa chapter 5 ka, saas ayaynu kusoo qaadan doonaa. Okay, folderkaygan chapter 5 ka file bay iga jira, fileka aan iska soo saaro, waayo waxaan jeclahay hal in waxaa folderka aan ku shaqayno inaanay wax kaleba aanay noogu jirin. Okay, taas waa tahay. Imanka folderkeeni chapter 5 baan soo daranay, new file baan leenahay. Waa cashirkeeni sideedaad. Waxaan leenahay waa lesson i dot maxay dot py ayaynu leenahay hadduu Alla idmo. Okay, folderkiisaasaan kusoo furanay iyo cashirkeeniba. Maanta waxaynu u baahannahay hal maktabad oo keliya aan u baahanna ma jirto. Xisaabaadka isla markiiba waan iska bilaabanaa. Waxaynu xadidaynaa amaaynu samaysanaa. Okay, cls waxaynu xadidaynaa saaxiibka iyo saaxiibka maxay, maadaama dhacna interval waxa la baan isticmaalayna, oo waxa weeyaan prime numberska waxaynu leenahay tiro hebel ilaa iyo tiro hebel inta laga gaadhayo imse prime number baa ku jira. Marka laba variable baan, variable loo yaqaano lower iyo variable loo yaqaano higher. Variable loo yaqaano lower wuxuu noo haynaya tirada laga dhaqaaqay. Tusaale waxaan leenahay from number 1 ilaa iyo laga gaarayo halkii. Variable loo yaqaano waxaan bixinaa kan kalena higher. Variable loo yaqaano higher noo haynaya ilaa iyo tirada laga gaarayo. Waxaan leenahay ilaa iyo laga gaarayo 15. Waa intaynu ka dhex raadinayna maxay saaxiibkayo, intaynu maxay ka dhex raadinayna prime numberska weeyaan. Sidaa darteed waxaan adeegsana waxa loo yaqaano for loop baan adeegsanayna. Waxaan leenahay for variable loo yaqaano number baan samaysan. Waxaan leenahay for numberkeenaasi in mar walbaan ku qabanaya rangiga u dhexeeya halkee lowerkeena oo ah barta laga qaadayo, barta halkee laga qaadayo saaxiibkayo barbilowga ah ilaa ayaan ku soconaya higher. Macna waxaan ka hortegaynay inaan halkaa labadii tiro ku qornay. Berigan rangiga joognay saasaan samayn jirnay oo higher lower bamani sheegi jirnay, tiradii baan cayimi jiray 1 ilaa iyo 15, oo saasa marka hore ku qurux badnayaan saasoo kaliya yeelnaba oo dhahna for numberkeena variable loo yaqaana number rangiga uu tegaya waa 1 ilaa iyo 15, kuwaas kusoo dhex daadina waxay prime numbers. Laakiin waxaan jeclaystay inaan variable loo yaqaano one oo barta laga bilaabayo ilaa iyo bar stopka oo barta lagu joojinaya inaan variable kusoo shubo. Markaa variable loo yaqaano lower iyo variable loo yaqaano higher baan sameeyey. Haddaan sameeyeyna waxaan leenahay mataqaanaa variable loo yaqaano lower wuxuu noo haynayaa hal oo ah barta rangigeenu ka bilaabmayo iyo higher oo barta rangigeenu ku dhamaanayo oo laga raadinayo prime numberska, prime numberska ee laga raadinayo labada. Markaan halkaa enter aan soo dhahay, automatically four spaces ayaan automatically soo halka numbers ku beegan ayaa waxaan ka sameynaya conditions. Conditionka waxaan ku hubinayaa in numberka mar walba lasoo helaya rangigeena laga soo dhexelaya inuu zero inuu one ka wen yahay iyo in kale ayaan hubinaya. Sidaa darteed waxaa la if haddii qosas baan furay, if haddii numberka oo variablekii annaka for kabacdan bilaabay hadduu ka wen yahay hal, hadduu ka wen yahay hal, maxaanu ka rabnaa? Waxaanu ka rabnaa ma leen hadduu hal ka wen yahay saaxiibkayow in mar kale looping la sameeyo. Sidaa darteed waxaan sameynaa wax loo yaqaano for loop. For loopka waxaan leenahay for variable kaloo loo yaqaana i. Waxaan leenahay for idaas mar walba waxay tegaysaa iyaduna in range kalo markaan dhameeyaa sharixi doonaa ilaa halkay tegaysa. Waxaan leenahay iyaduna waxay ka bilaabaysaa from two rangigeedu ilaa iyo laga gaarayo numberkii marka hore in rangega laga soo qaatay oo from number. Marka halkaa la maraya, haddii ay ku fiirso, haddii numberkeenu saaxiibkayo uu ka weynaado hal, waxaa la samayn doonaa hashaydaas ayaa la eegi doonaa rangegeena inay intaa inay leekaato. Marka halkaa la marayo, hadday sida ay noqoto numberkeenu inuu ka weynaado rangegeena two iyo ilaa number udhexeeyana, waxaa leenahay breaka la iska joojiyo, waa la iska joojin doonaa barnaamijkan. Haddii kalena maxaa dhacaya? Waxaan rabnaa baan leenahay barta ku beegan for loopta ayaynu ka sameynaa wixii loo yaqaana else baan leenahay. Haddii kalena numberkaan loo soo daawaco oo waa numberkaasi wuxuu noqon doonaa prime number buu noqon doonaa. Bal aan eegno inka barnaamijkeena saasuu ku shaqeyn doonaa. 1 ilaa iyo 15 inta prime number ee u dhexeeya loo soo saari doona. Haddaan enter aan dhaho, Koraan u qaado. Waxaa la yidhi hal number oo keliya, waxaa la yidhi hal number oo keliya ayaa prime number ah. Hal number oo keliya ayaa prime number ayaa la yidhahday. Sababta waxa weeyaan conditionka halkaa markaynu joognay condition kala maynaan samayn. For loopta hoosteeda ayaan condition samayn. Waxaan leenahay if haddii, marka halkaa taaganay, if haddii baan leenahay saaxiibkayow, numberkii la soo geliyey ee rangega ka soo qaatay baan leenahay, marka loo qaybiyo laba hadduu leekaado, hadduu maxay leekaado? Zero. Hadduu leekaado, hadduu zero leekaado, markaasaan waxaan samaynaa in lasoo daabac ayaan diidaynaa in lasoo daabaco. Marka u fiirso, else waxaa isku beegan for loopka ayaa isku beegan, ifta cidna iyada kuma beegna. Bal imankaan mar kale barnaamijkeena aynu ku celin hadduu aan laydmo, waxaan arki doonaa waxaa lasoo saaraya dhammaan prime numbers. Waxaa la numberka loo yaqaano 2. Imika 1 ilaa 15 baan lan cayinay. Waxaa la yidhi 2, 13, 5, 5, 7, waxaan jeedaa 2, 3, 5, 7, 9, 11, 3. Dhammaan nambaraantaasoo waa prime numbers. Laakiin waxaa su-aala, 15 waa prime numbere, maxaa 15-ka loogu soo diri waayey? Adaan doonaba badanaa marka rangigana ma haddaan iskusoonimka higherkeena soo rangiga ah stopkii weeyaan oo laguma darayo. Si loogu daro halkan waxaan ku higsan karaynaa leenahay +1, oo waxaan isla ogsoonayn higherkeena ama rangekeena ka dambeeya stopka badanaa lama soo akriyo. Si loo soo akriyo +1 baa leenahay. Arrimaha waxay ka dhigtaa annaga dhanka 16 ka dhignay. Kaimka sida caadigaaba iska noqon doonto haddii waa laydmo. Waata 15 prime number waa lagu soo daray. Sababta ay sheegay marka hore 15-ka waa laga reebay oo prime number ahaan oo kale looma xisaabinay. Marka barnaamijkeena wuxuu noo sheegayaa number walba imka waxaan leenahay from laga gaadhayo 200 ilaa iyo laga gaadhayo million imise prime number baa ku jira. Isla markiiba isagaa inoo sheegaya halkeenu raadin lahayn. Intan haddana dhaana eegno dhammaan from 200 ilaa laga gaarayo dhammaan numberaantu waa saas kala dhaxay. Okay, ma akrin karayna soma, waa inaan file baynu ku ridan karaynaa dhammaan prime numberskan dhan file ayayna ku ridan karaynaa. Marka waxaan leenahay intaan lasoo daabicin waxaan samaysanaa variable loo yaqaano file. Variableka loo yaqaano file open. Waxaan leenahay waxaad noo furi doontaa file loo yaqaano numbers dot hadduu alayo txt loo yaqaano txt, kaasoo append aan ugu talagalnay wax laga dabageeyo. Dadna waxaan leenahay filekeena hadduu alino dot write lines, line ahaan ha ugu qoro ama write lines aan dhahno. Okay, write lines line ahaan ha u qoro dhammaan numberaantii oo dhan. Okay, oo markuu number qoraba ha qaataan leenahay hadduu alaydmo backslash dib ha u qaato, taasoo filekeena deetna dot close waan iska soo xidhi doonaa. Balimkaan eegna dhammaan waxaasuna file baan loogu guri doonaa, file loo yaqaan number txt oo halkay nooga abuurin doona. Laptopka hadduu ka dhacay waa ka gaadhsiinaya. Waxaa lasoo daabacaya integer is not writable. Waxaa lagu yidhahdo, fiirsa saaxiibkayo, write lines number maadaama number yahay. Okay, halkan baynu ka bedeli doonaa.